Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay dalka Somaliland, waxaana wafdigaasi magaalada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ku soo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo madax ka socota golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Jarar, gudoomiyaha gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, wafdida kale ee ka socota degmooyinka dowlad deegaanka Itoobiya, waxaanu ku soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay maamulka iyo dhammaan dadweynaha iyo shacabka reer Gabiley, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Xoojinta iskaashiga xidhiidhka labada gobol iyagoo matalaya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Doono shirkeennii beritoole, muddadaa ka bacdina shirkeenna si fiican bay u dhammaysan doonnaa. Maalinta dambena waxaanu si fiican idinku macsuumi doonnaa haddii lahaydhaa caasimaddii waddanka ee Hargeysa.
Runtii waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad samayseen ee sharafta leh ee walaaltinimada leh. Runtii wayna farxad gelisay muuqaalka noo muuqdo.
Geesta kale, wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland ayaa kulan lagaga wada hadlaya iskaashiga nabadgelyada uu uga furmay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa dhinaca Somaliland uga qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, madaxda gobolada Maroodi Jeex, Hawd iyo madaxda gobolka Gabiley ee martida loo yahay iyo laamaha amniga Somaliland, halka ay dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay ka socdeen madaxda ugu sarraysa gobolada Faafan iyo Jarar. Waxaana furitaanka shirkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa, waxaan ilaahay ku soo dhawaadaa degmooyinka deriska ah, tuulooyinka deriska ah, in loo daadajo sidii hawshaasi u suurtageli lahayd ee aynu u wada hanan lahayn nabadda labada dhinac. Shirku qodobadaasu ka hadlayaa wixii.
Waxaanu si kaliya laaba ugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley wafdiga ka socda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo halkan inoogu marti ah, martina inoogu noqon doona muddo 2 cishaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa kal iyo laab. Muddada labada cishada halkan waxaa inooga socon doona shir ku saabsan arrimaha nabadgelyada, iskaashiga, xidhiidhka walaaltinimo iyo adkeyntiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad, 18-kii bishii afraad, waxaa hoolkan jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley, inooga furmaya shirka iskaashiga nabadgelyada ee gobollada Gabiley, Maroodi Jeex, Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada Jarar iyo Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa wafdiga labada gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaarka nahay ka socda. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Shirkani ayaa daba socda shirar ay hore ugu yeesheen dowladda Somaliland iyo Itoobiya, shirar hore uga furmay magaalooyinka Diridhaba iyo Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee dalka Somaliland. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Raya TV, gobolka Gabiley.